أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. قال فعلتها إذا وأنا من الضالين. وآية لواتمات oo suuratu shucara ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii Fircoon iyo Nabi Muuse isaga hor yimideen. Wa facalta facal laba walxaato oo ku manno sheegtay. Qaala alam nurabbika fiina waliida wa labista fiina min cumurika siniina. Taas ou leeyahay waa ku soo barbaarinay buu. Wa facalta faclataka alatii facalta wa anta min alkaafiriin. Taasna waxay ahayd weli dembiga aan naga gashay, adigoo dembi naga galay, annagoo ku soo barbaarino wax badan ku soo korihayno, haddana dembi gashay waa naga fakatay. Haddaad timid aasaan leedahay Ilaahay aa isoo diray oo rasuulana. Marka qaala wuxuu yidhi, marka Nabi Muuse marka hadlaya, qaala wuxuu yidhi Nabi Muuse, facaltu waan falay, haa ficladaas oo dilka waa sameeyey. Idan markaas aan samaynay, wa ana anigu min addaalliina kuwa lunsan mid ka mid ahaan ahayo. Macnaha hadda sida aan aha ma ahayn, markaas kuwa lunsanan ka mid ahay. Macnaha arrintaas arrin aan ku talagalan dilkana waa ku tegi doonaa suuratu Qasas insha Allahu. Dilan ku talagala maaha, laba nin uu kala dhicinayay, ninuu feer ku dhuftay, feerkii u dhintay. Marka dil talagalana ma ahayn. Aniguna markaas waxaan ka mid ahay kuwa lunsan, nin iska dhallinyarahaan ahayo, nin xil haaya markaasoo sida hadda aan ahay ah ma ahayno. Qaala wuxuu ihi facaltu waan falay, haa falidda aan sheegay oo dilka waan sameeyey. Idan markaas wa ana anugu min addaalliina kuwa lunsan mid ka mida baan ahayo. Fa farartu waan cararay oo waa fakadayba, minkum adinkaan idinka fakaday, lamaa khiftukum markii aan idinka cabsaday, waa idinka markaan idinka baqay waan fakaday oo waan cararay. Markaan idinka tegay, fa wahaba lii rabbi, Rabbigay wuxuu ii soo hibeeyey xukman, xukm macnaha xikmad waaye, xikmadaa Ilaahay ii soo hibeeyey waa nabinimadii iyo wixii Ilaahay usoo waxyooday waaye. Wa jacalanii Ilaahay wuxuu iga yeelay min almursaliina kuwa la soo dira mid ka mid ah ayaa Ilaahay iga dhigay buu. Marka labadii saasay ahayd buu yiri. Marka falidda aan falay waan idinka cabsaday, markaan idinka cabsado idinka cararana Ilaahay saasuu ii soo hibeeyey. Wa jacalanii wuxuu iga mid yeelay min almursaliina kuwa mursaliinta ah la soo diray mid ka mid ah ayaa Ilaahay iga dhigay. Taas wuxuu uga jawaabay xagga dilki. Wuxuu ka jawaabayaa mana sheegash waa ku soo korina hadalkii ahaa oo waa ku soo barbaarin. Wuxuu yidhi wa tilka taas aa sheegtana nicmatu nicmo waaye buu, nicmadaasoo tamunuhaa aad galladaysanaysid calaya aniga aad igu galladaysanaysid oo leedaha waa ku soo korina waa ku soo barbaarin. Waxaa iigu galladaysanayna waxaa weeye an cabadta liajli an cabadta inaad addoonsato darteedu bani Israa'iila, heer banu Israa'iil inaad addoonsato darteed aa aniga iigu mana sheegay how. Macnaha waxaa waye gacantaadaba sooma galeen haddii ay caadi arrintu iska tahay. Addoonsigii iyo dhibaatadii heer banu Israa'iil ah ku haysay iyaa aniga ii kaa keenay. Hooyadii markay cabsatay, markaa ilmaha gogowracaysay, ay inta sanduuq laygu riday webiga laygu tuuray oo meeshaas layga soo helay, dhibkaasoo dhan waxaa loo sooma dhibaatada ummadda aad ku haysa waayuu leeyahy. Addoonsiga ummadda aad ku haysaa gacantaada ii soo geliyo wey. Marka addoonsigii dhibaatadii aniga aad ku haysa tolkayga dhan oo heer banu Israa'iil miya hadda amaal iigu sheegay he waay. Wa tilka taasoo nicmatu nicmo waaye ahayd buu tamunnuhaa aad galladaysanaysid oo iigu amaal sheeganaysid calaya aniga, an cabadta liajli an cabadta inaad addoonsato darteed banii Israa'iila heer banu Israa'iil inaad addoonsato darteed aniga iigu amaal sheegay buu. Macnaha amaal sheegadka iigu amaal sheegee waxaa keenay addoonsigaa keentay buu. Dadka addoonsanaysa dhibaataa nagu haysay buu ee gacantaadaba sooma galeen. Marka labadiba waa ka jawaabay, tii dilkana waa ka jawaabay. Wuxuu yidhi waa idinka fakadee, marka idinka cararana Ilaahay rasuul iga dhigayo waa laysoo diray. Amaal sheegata amaal sheegaysidna maxaa keenta? Addoonsiga ummadda aad addoonsaysay dhibaatada nagu haysaa keentay. Marka labadiba waa ka jawaabay Nabi Muuse.
Marka Fircooni markii joogtaa jawaabta wuxuu qaala Fircoonu, Fircoon wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, rabbulcaalamiin muxuu yahaa buu. Markii hore uu ahaa faquulaa inaa rasuulu rabbi alcaalamiini, taasoo haystaa. Markuu arkay ardihii inay soo xirmeen oo waxau weydiiha tii hore ku mashquuliha, rabbulcaalamiinkaa sheegaya waa maxay? Macnaha waxaa la yidhi asigaabii soo haysta rabbulcaalamiin, asaa sheegtaba anaa rabbi yahu yidhaahdaa. Markaasuu yidhi rabbulcaalamiin waa maxay? Weliba saaxaa ka garanaya sidii ou meeluga dhacay. Wuxuu leeyahay waman rabbulcaalamiina ma dhihin, wamaabuu wuxuu ka dhigaya rabbulcaalamiinka walaxaan jiran oo ka dhigaya oo malaayacqila. Haddii lagu yidhaha hebel waa kuma iyo hebel muxuu yahay, labay kale tahay. Marka hebel muxuu yahay camal waayo hadda wamaa maada haddii laga cabiro waxay ku dhaceen malaa yacqil. Wamaa rabbulcaalamiin, rabbulcaalamiinna muxuu yahay buu waa xaqirayaa. Qaala markaasuu Nabi Muuse wuxuu yidhi rabbu asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo ardada rabbigoodii waaye, iyo wamaa baynahumaa, samaawaadkii ardada wixii ka dhexeeya oo makhluuqaadka ku nool ou rabbigoodu yahay. In kuntum haddaad tihiin mowqiniina kuwa yaqiininaya. Su-aalahaas marka la isdhaafsanaya waa lagu hareeraysan yahay asiga, dad fara badanaa la jooga oo mala-iyaa la jooga, nimanka asiga xushumaynaya oo ka amar qaadanayaa la jooga. Wuxuu yidhi haddaad yaqiininaysiin oo yaqiin aad raadinaysiin, samaawaadka iyo ardada rabbigooda waa yaha buu, wixii ka dhexeeyana rabbiyuu yahay. Meeshaas marka waxay ka fahmayaan dadkii meesha dhegaysanayay, Fircoon ma sheega karo samada aniga abuura dhihi ma kariyo, ardadana waa abuura dhihi ma kariyo. Marka maadaama rabbulcaalamiinkii lasii fasiray oo la yidhi waa rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, xoogaa arrintii si ay ku noqotay. Qaala markaasuu Fircoon wuxuu yidhi liman xowlahu, dadka hareerihiisa ah la hadlayaa. Wuxuu isla hadalkaas aysan qaadanan oo isleeyahay yaysan u dheg raaricin. Markaasuu wuxuu yidhi alaa tastamicuuna, warsow maqli maysiin. Ninkan wuxuu ku jawaabaya maadan maqlaynina. Macna wuxuu ka dhigayaa hadalkii aniga aan ka raba maba ka jawaabin uu leeyahay, meel kale inuu u rarow rabaa oo dadka ay u fahmaan in Nabi Muuse meeshii laga rabo oo ka jawaabi waayo. Markaasuu leeyahay warsow maqli maysiin wuxuu ku hadlay maadan dhegaysahaynin, meeshuu ila aaday iyo meesha aan su'aalay. Alaa tastamicuuna, miyaadan maqlaynina? Qaala Nabi Muuse wuxuu yidhi liman duul wuxuu ku yidhi xowlahu asiga hareerihiisa ah, waa dadka asiga la socdo mala'a ahay waay ayaa Fircoon ou la hadlay. Qaala Fircoonaa yidhi liman xowlahu alaa tastamicuuna, war miyaadan maqlaynina waxa uu ku hadlayo, masow maqli maysiin uu. Nabi Muuse waa sii wata warkiisa. Qaala wuxuu yidhi rabbukum, adinka rabbigiinnu, rabbiga rabbulcaalamiinka aan sheegayo, rabbukum adinka rabbigiinnu waaye, wa rabbu aabaa'ikum, aabbaa'diinni alawaliina ee horreeyeen rabbigoodii waaye buu. Adinkana rabbiyow idiin yahay, odayaashii hore ah ka soo jeediinna rabbigoodii waaye buu. Intaasoo idilow rabbigoodu yahay. Dadka marka wax badanay fahmayaan intaas hadduu isdaba dhigay tilmaamihii uu fahmay Muuse marka wax badanuu kama cabsanaya, waxuu sheegay wax alle xujadaha waa sheegay. Na Fircoone markii jawaabaya marka mar kale uu ku soo noqdo warki ebel wuxuu yidhi liman xowlu alaa tastamicuuna markii hore yidhi. Qaala wuxuu yidhi Fircoon ina rasuulakum, rasuulkiina buu, rasuulkayna dhihi maayo, ina rasuulakum dadkii uu u sheegayaa rasuulka laydiin soo diray oo saw asagu sheeganaya asagu rasuul idiin ah, alladii waa rasuulkii, alladii rasuulkii ursila la diray ilaykum adinka xaggiina loo soo diray, la majnuunun mid waalan waayo. Si kale ugama reebi kariyo inuu yidhaha ninkan waa waalan yaha maahane. Wuxuu leeyahay dadka haddii xujadaas ay maqlaan iyo tilmaamahaas amay raacaan uu leeyahay. Marka ninkan nin waala inuu ka dhigow rabaa. Ina rasuulakum uu yidhi rasuulkiina alladii rasuulkii ursila ilaykum laydiin soo diray la majnuunun waa mid waalan, iskuma aadano yidhi hadalkiisu waa waalan yahay, waxuu ku hadlayo wax lagu hadla maaha uu. Qaala Muuse wuxuu yidhi Nabi Muuse rabbulcaalamiinku waxaa waaye rabbulmashriqi waalmaqribi, waa sii tilmaamaya qorax soo bax iyo qorax dhac rabbigoodii waaye, iyo wamaa baynahumaa wixii ka dhexeeya ou rabbi u yahay. In kuntum haddaad tihiin tacqiluuna kuwa caqli leh oo caqligooda ka shaqaysay haddaad tihiin. Waxuu rabaa dadka meesha jooga inay wax fahmaan ay fekeraan oy dhahaan yaa rabbulmashriq yaa naqa kara. Fircoon mashriqda rabbigeeda ma sheega jirin, rabbulmaqribna ma sheega jirin. Marka wamaa baynahumaana ma sheega, dadkan kale yahoo Masar jooga oo yidhaha rabbiyaan u aha yidhaahdaa inay fekeraan uu rabaa. Marka wuxuu rabbulmashriqi Mashriq rabbigeedi waaye buu qorax soo bax iyo walmaqribi qorax dhacasaa u rabbiya iyo wamaa baynahumaa, in kuntum haddaad tihiin tacqiluuna, haddaad caqli leedihiin oo caqligiina aad ka shaqaysayhaysiin. Intaas markuu yidhi Fircoon marka wax jawaabahoo kale ma hayo, inuu dagaal bilaabuu rabaa. Qaala wuxuu yidhi lain ittakhadta, haddaad samaysata buu yidhi Muusow, ilaahan ilaah haddaad samaysatay, ilaahaasoo hayrii aniga aan ahayn, ilaahan aniga ahaynba haddaad samaysata buu yidhi, la ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa oon kaa yeelayaa min almasjuuniina, xabsiga kuwa ku jira mid ka mid ahaan kaa yeelahaa. Xabsiga waa buuxiya, xabsidu waa buuxdaa, kuwaas mid ka mid ahaan kaa yeeli doonaa buuri. Xabsiga Fircoonna dhimashaa dhaantaba, silca ay ku jiraan, qofka asigoo qalfoof ahaa meydkiisa laga soo saaraya, baahi iyo silic iyo jirdil dhibaata lagu hayaa. Marka wuxuu ku hanjabay inuu xabsiga ku ridi doono, ilaa xujo kale ma haayee. La ajcalannaka, waxaan kaa yeelayaa oon kaa yeelayaa min almasjuuniina, xabsiga kuwa ku jira mid ka mid ahaan kaa yeeli doonaa buuri, haddaaba ilaah kala samaysata buuri oon aniga ahayn. Qaala markaasuu hadalkii intuu dabciyey Nabi Muuse oo wuxuu yidhi awalow ji'tuka, ma haddii aan kuula imaado bishayin shay, shaygaasoo mubiinin cad haddaan kuula imaadana ma ixireebow oo ma xabsi ay gelihiin? Su'aal waaye. Awalow ji'tuka, haddaan kuula imaadana ma ixiraysaabou bishayin shay haddaan kuula imaado, shaygaasoo mubiinin cad oo xujaa haddaan kuula imaado. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Fircoon fa'ti bihi, shaygaa sheegee la imaad. Isagu marka isma lahayn walxuu haayaa isma lahayn. Qaala wuxuu yidhi fa'ti bihi, shayga la imaadow, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaa mid ka mid a haddaad tahay oo runlow aad tahay, shayga aad sheegee keenow. Intaas markay joogto fa alqaa waa riday Nabi Muuse casaahu ushiisa u ridaa leeyi, ushii tuuraa leeyi. Meesha goobta ahedoo la fadhiyey oo lagu safnaa dhexdeedu usha ku tuuray. Fa alqaa casaahu ushiiu tuuray. Fa idaa waqtigaas hiya ushii thucbaanun waaba mas, maskaasoo mubiinun cad oo masnimadiisu ay caddaha baa leeyi. Oo mas macnaha Qur-aanku marna wuxuu ka cabiraa fa idaa hiya xayatun tascaa, marna waxaa la yidhaha kaannahaa jaanun, marna waxaa la yidhaha fa idaa hiya thucbaanun mubiin. Waa isku meel isku meelay imaanaya. Macnaha madabka iyo weyninka marka la fiiriyo waa abeeso, fudfudaydka iyo say u degdeg badan taha marka la fiiriyana mas waayo. Marka labada waa saasay lagu fasiraa, marna abeesaa lagu fasiray, marna masaa lagu fasiraa. Jaanun iyo thucbaanun waa mas waayo. Fa alqaa waa riday casaahu ushiisow tuura baa layidhi. Fa idaa hiya ushii thucbaanun mas waaba mas baa layidhi, maskaasoo mubiinun masnimadiisu ay caddahay. Markii taas ushi la ogaada sida ay tahay, ushi waa soo qabtay, ulnimadeedii ku soo noqotay. Wa nasaca wuxuu soo siiba haddana yaddahu gacantiisa, gacantii umahan inta geliyey oo ka soo bixiyey. Fa idaa hiya yaddii baydaa'a tii cad waay oo iftiinaysa, nuur oo ka baxayo, linnaadiriina dadka arkaya ay u iftiinay baa lihi. Fa idaa hiya yaddii baydaa'u waa mid cad oo linnaadiriina u cadoo dadka arkaya oo fiirinaya ay u caddaho, waa nuurkeedii arkayaan waay, waa nuuraysaa. Macnaha caddaantaasoo caddaan barrisa ma aha, caddaan ay guban haysana maahana, nuura ka baxaya waay. Intaas markuu arkay Fircoon, qaala wuxuu yidhi lilmala'i, dadkii aad odayaashiisa ahay wuxuu ku yidhi, odayaashaasoo xowlahu asiga hareerihiisa ahay oo la safnaa meesha, wuxuu yidhi inna haadaa ninkaani waa Muuse la saaxiru sixirow waayo, ninkaan waa sixirow, saaxirkaasoo caliimun cilmi badanow oo sixirka uu heer sare ka gaaray, sixirka meesha ugu dambeeyey nin ka gaara waayo. Yuriidu wuxuu doonaa buu an yukhrijakum, adinka inuu idin bixiyo, min ardikum dhulkiina inuu idinka bixiyo ayuu rabaa, bisixrihi sixirkiisana uu idinkaaga bixiyo. Ee famaa ta'muruuna maxaad faraysiin buu, famaa ta'muruuna maxaad ku talihaysiin waaye, maxaad faraysiin? Ninkan waa arkaysiin sixir uu soo bartay, sixirkiisuna sixir caadiya ma ahan, waa sixirkii ugu sarreeyey. Wuxuuna rabaa howri an yukhrijakum inuu dhulka naga bixiyo. Asagu waa iska reebaa dadki, dhihi maayo dhulka inuu naga saaro rabaa dhihi maayo. Dadkii ku leexaa wuxuu leeyahay adinka uu idiin yimid dhulka idinka saaraya.
Dadka madaxda markasta saasay yeelaan oo daaquudda waxay leeyihiin adinkaa laydin gumaysan rabaa, adinkaa saas laydin yeeli rabaa, adinkaa laydiin socdaa. Way iska reebaan ayagu, saas inuuna yeelow rabaa dhihi maayaan. Marka dadka mar kasta gaalada dadka dawaaqiidda u shaqeeya saasay yeelaan. Isagu waa iska reebaan, dadku ku wajahaya, dadku ku jiheeyo. Wuxuu yidhi yuriidu wuxuu doonayaa an yukhrijakum inuu idin bixiyo min ardikum idinka bixiyo, bisixrihi aw sixirkiisa idinkaaga bixiyo. Ee famaadaa ta'muruuna, maxaad faraysiin buu yidhi, arrintan maxaa ku tali laheedeen, maxaa la sameeyaa? Qaaluu markaasi waxay yidhaahdeen odayaashii mala ahay waaye, arjih u kaadi bay dhaheen, arrintan dib u dhig. Macnaa hadda haddii hala gala la yidhaah in la fashilmaa laga yaabaa. Arjih bay dhaheen, dib u dhigay dhaheen, arji dib u dhig bay dhaheen, Muuse iyo wa akhaahu walaalkii dib u dhig. Wabcath dir filmadaa'ini magaalooyinka waxaa u dirtaa xaashiriina dadka kuwa soo shirinaya, kuwa dadka soo shiriya isu keena iclaamka geeya magaalooyinka u diraa layidhi. Ya'tuuka dadkaas ha kuula yimaadaano bikulli saxaarin mid sixir badan kulligii, caliimin oo caliimahoo cilmigiisa uu xeel dheeriya xagga sixirka ha kuula yimaadaano. Saasay ku taliyeen odayaashii mala'a ahaa, waxay yidhaahdeen arrintan dib ha loo dhigo, Muuse iyo walaalkiiba arrinta ay wadaan dib ha loo dhigo. Arjih dib u dhigay dhaheen, him Muuse iyo wa akhaahu walaalkii, wabcah dir filmadaa'ini magaalooyinka xaashiriina kuwa soo shiriya u diraalay oo dadka isu keenaya. Ya'tuuka ha kuula yimaadaano kuwaas oo xaashiriinta bikulli saxaarin mid sixir badan kulligii, caliimin oo cilmigiisu xeel dheeriya xagga sixirka ha kuula yimaadaan. Sixirowshaa lasoo aruuriha, magaalooyinkaa la aadaya, ilaa asigaa yidhi ninkaanu sixiro waayo, asigaa yidhi. Arrintu waa la kala qaatay, waa la aqbalay, sidiyaa la yeelay. Fa jumica asaxaratu, saxaradii waa la soo jamciyey, nin kasta ninka wuxuu yaqiinay ha la yimaadaa la yidhi. Fa jumica waa la jamciyey asaxaratu dadka saxarada ahaa sixirka yaqiinay, limiiqaati yowmin maalin loo waqti qabtay ayaa lasoo jamciyey, yoonkaasoo macluumin la ogyahaa la yidhi. Maalin loo waqti qabto le maalin heblaha noo ahaato. Waa tan kusoo marayna suuratu Daaha, yowmu ziinati. Yowmu ziina waxaa waaye maalinta ay ayagu ciid camal u ah waay oo dadka wax shaqo jira aysan jirin, maalin aan shaqo kala jirin waay yowmu ziina la yidhaah, waa ayaga ciiddoodii waay, maalintaasaa lagu aadiyaa la yidhi. Marka waqti dheereysna waa laga dhiganayaa. Waa midda kale, sixirkaana ninka asiga hadalkiisa ahaa sixiro waayana wax baa lagala baxo, waa sixir hadowyaha annagaa sixiro shaqabnaa la leeyahay, waa isu keenaynaa. Fa jumica waa la jamciyey oo waa la isu keenay assaxaratu sixirowshadii limiiqaati yowmin maalin loogu waqti qabtay ayaa lasoo jamciyey oo la yidhi maalin heblo ha la isu yimaado, yoonkaasoo macluumin la ogyaho macluum ah, waa maalin ciida, waa maalin aan shaqa jirin, ha la isu yimaado maalin heblaa la yidhi. Waqiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadka waxaa lagu yidhi hal antum adinku mujtamicuuna kuwa soo jamcaya ma tihiinoo soo kulmaya, ma isu imaahaysiin? Istifhaam bimacnaa amara waaye, macnaha isu imaaday ka dhigan tahay, maalin heblaha la isu yimaado camal waaye. Waqiila linnaasi boqod maxaa ku dhaha dowladdiyaa dhehe dadkii asiga oo Fircoon u shaqaynayay, dadka waxay ku yidhaahdeen hal antum mujtamicuuna, war kuwa soo jamcaya isu imaanaya ma tihiin, kuwa soo kulmaya ma tihiin, ma isu imaahaysiin? Waxay ka dhigan taha bal isu imaada maalin heblaha la isu yimaado camal waaye. Istifhaam bimacnaa amara waaye. Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaan raacno assaxarata sixirowshada inaan raacno, in kaanuu hadday ahaadaan hum ayagu alghaalibiina kuwa sarreeya hadday noqdaanoo ninkan Muuse ay ka sixir badiyaan ayagaan raacaynaahe ha laysu yimaada ilaahay, yaan la kala maqnaanin waay. Lacalanaa waxaan mudannaho laga yaabaa natabicu inaan raacayno assaxarata kuwa sixirowshada, in kaanuu hadday ahaadaan hum ayagu alghaalibiina kuwa haalib noqdoo sarreeya oo arrintoodu ay kor noqoto hadday noqdaan ayagaan raacayna. Waa laysu yimid. Markii la yimido goobta la yimiday oo boqolaal kun ay ka badan yihiin, falamaa jaa'a asaxaratu saxaradii markay yimideen waa la soo dhuray, ninba ninka ka sixri badnaa waa la isu keenay. Qaaluu waxay yidhaahdeen lifircoona, fircoonay waxay ay la hadlayaan, saxaradiyaa hadle, fircoonay la hadlayaan. Qaaluu saxaradii waxay yidhaahdeen lifircoona waxay ku yidhaahdeen a inna lanaa annagu ma leenahay la ajran ujro ma leenahay.
In kunnaa haddaan ahaano naxnu anagu alghaalibiina, haddaan kuwa sarreeya noqonno ninkan aan ka rayno, ujuro mana sii hebayna, waa la gorgorotamaya. Aina lanaa, annagu ma leenahay, la ajran, ujuro ma leenahay, in kunnaa haddaan ahaano naxnu annagu alghaalibiina, kuwa sarreeya haddaan ahaano. Qaala Fircoon wuxuu idhi: nacam, ujuro waa leedihiin, ujuro kaliya weliba maahane, wa inakum adunku idan markaas la min almuqarabiina, kuwa lasoo dhoweeyaaba ka mid tihiin, kuwa xafiiskayga loo soo dhoweeyo. Muqarabiinta waxaa la yidhaha xafiiska dadka ugu horreeya marka la gelayo, dadka ka hor aan la celin waayo oo lasoo geliyo. Marka laga rawaxaana dadka ugu dambeeya waa xafiiska, marka laga rawaxaana ayagaa ugu dambaynaya, marka lasoo gelana ayagaa ugu horreynaya. Dadkaas muqarabiina la yidhaha, kuwa saas loo soo dhoweeyaaba noqonaysiin. Waa jago kaloon la ogeynba, ayagu ujurana waa loo sheego, waa laga ballan qaaday, muqarabiintana ka mid ah tihiinaa la. Marka waa jecel yihiin dadku in laga ag dhowaado dadka madaxda oo salaadiinta agteeda in laga dhowaado, wax laga weydiiyo, oo xafiiska iska soo galo, aaday u jecel yihiin. Marka walaxay rabaanuu u sheegay oon la celihayn. Wa inakum adinku la min almuqarabiina, kuwa la soo dhoweeyo ayaa ka mid tihiin. Waxa soo galana adinka iigu soo horraynaya, dadka iga baxaana marka layga kala tago adinka iigu dabamaraawa. Qaala lahum Muusa, marka waa laysu yimid, yaa bilaabahay joogtaa arrinta. Qaala Muuse, nabi Muuse wuxuu ku yidhi lahum, suxaradii uu la hadlay, suxaradii wuxuu ku yidhi: alquu rida maa shaygii antum adinku mulquuna aad ridaysiin, waxaad ridaysiin rida buu. Waxaan soo marnay ewel ma adinkaa ridaa mase anagaa ridayna, hadal oo laysu barbar dhigay. Tan hadda waxaa waaye rida wey, in ayagu bilaabaanuu rabaa. Alquu rida buu yidhi maa shaygii antum adinku aad tihiin mulquuna kuwa ridaaya aad tihiin. Waxay wadaanay ridayaan ula fara badan iyo xirko fara badanay wadaan oo wax lasoo marmariyey, walxaa lasoo marshay sixir. Marka midabkaasoo dhan waa isbedela hadhow waxay soo mariyeen. Saas markii uu yidhi, fa alqow waa rideen suxaradii xibaalahum xirkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii waa rideena li. Ulihii iyo xirkihii hal marahay tuureen. Markay tuureen oy gudaha ku soo wada dhaceen, kulli waxay noqdeen, way isbedeleen, waxay noqdeen bahalo socday noqdeen, bahalo socda oo midabadol oo masas ah oo isdhex yaacaya oo halba midab leeya oo isdhex guuraya, ulihii iyo xirkihii dhammaan. Oo ulihiina waxay noqdeen nooc gaara, xirkihiina nooc gaaray noqdeen. Marka fa alqow waa rideen xibaalahum xirkahoodii iyo wacisiyahum ulahoodii waa rideen. Markay ridayeen, waqaaluu waxay yidhaahdeen: bicizati fircawna, Fircoon cizigiisa iyo sharafkiisan ku dhaarannee, innaa annagu la naxnu alghaalibuuna, kuwa qaalibiyaha, kuwa rayha ahaana habay dheheen. Dhaar waxay u marayaan Fircoonay barakaysanayaan. Markaasay leeyihiin: Fircoon sharafkiisan ku dhaaranee annagaa qaalib noqonayna. Arrintaasay ku tuureen markay tuurayeen, macnaha barakadiisa ha ka tegin waayo oo adinkoo asiga cuskanaya arrinta sameeya. Bicizati fircawna, Fircoon sharafkiisan ku dhaaranee, innaa annagu la naxnu alghaalibuun. Waa wax dadka ay ku gaaladu ku dhaaran jireen, waa jaahiliga ahaa, saasay ku dhaaran jireen. Hebel sharafkiisan ku dhaartay iyo hebel wejigiisan ku dhaaraha iyo waxaasay dhihi jireen. Innaa annagu la naxnu alghaalibuuna, kuwa rayha annaga ah way, annagaa ray doona bay dheheen, sharafkiisan ku dhaaranay. Fa alqaa Muusa waa rida asaguna casaahu, ushiisuu rida asaguna. Fa idaa waqtigaas hiya ushii talqafu waa tii haldhabsanaysaba, waa haldhabsanay, halhalay u qaadahi. Talqafka waxaa la yidhaha shayga si degdega loo gurbeha, sidii digaagga marka masagada loo daadiyo halhal say u gurbehe u liqe, taasaa haldhabsiga la yidhaha. Halba maray dhab leedahay, dhab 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 isleedahay, waa liqe. Wixii masasahay oo isdhex yaacay oo tirada badnaa wixii oo dhan halhalay u qaadaa la yidhi, waana ka wada weyntaa ayaga dhab waa ka weynaa. Markaasay dalaq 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 dalaqaysays, waa yaabeen. Marka fa idaa hiya talqafu, tii haldhabsanaysa waayo, maa shay ay haldhabsaneen, ya'fikuuna ay dhalan rogeen, wixii ay dhalan rogeen oo sixirka indhasarcaadka ay ka dhigeen ayadaa haldhabsay. Yaafiku waxaa waaye shay oo shay kale lagaaga dhigaa waayo, shay si oo ahay si aan ahayn oo adiga lagaaga dhigaya, mana ahane waa been, waa indhasarcaad waayo. Maa shaygii ya'fikuuna ay dhalan rogayeen ayay haldhabsanay haaleen oo ay masaska ka dhigeen. Markay saas arkeen, maxaa la yidhi, ayaga dhaba inta soo gurbisoo dhammaysay Oy afka kala taagtay, waxay soo aadday asiga xaggiisa, Fircoon xaggiisay soo aadday, iyadoo afkii saas u kala hayso. Waa cararaa layidhi. Kutubta taariikhda qora waxay leeyihiin weliba banaa ka soo fakataa layidhi, cararka uu cararayay waa naxaa layidhi, xaggiisay soo aaday, afka waa kala haysaa, wixii dhammayna waa dhammaysaba. Markaas ay dhacday arrintii, waa dadki waa wada baqdeenba, waa wada baqdeen. Marka asaga inay soo abbaareh u haysto waa ka cararaa layidhi, banuu kusii dayey. Dhibaatadaas markay meesha ka dhacday, fa ulqiya asaxaratu, dadka saxarada ahaa waa la riday. Rididda macnaha alla xaggiisaa laga ridayba, qalbigooda ka tambadshay. Waxay ogaadeen waxaan inaysan sixir ahayn, maxaa yeele sixirka heerka ugu sarreeya ayagaa yaqaan. Waxaan inay sixir ka sarreeyaanay ogaadeen. Hal maray daateen, sujuuday u dhaceenba, sujuuday wada dhaceen. Fa ulqiya, waa la riday, assaxaratu, dadka saxarada ahaa, saajidiina, kuwa sujuudaya xaalay yihiin, sujuuday u daateen. Qaaluu, markaasay waxay dhaheen la yidhi: aamanaa birabbi alcaalamiina, rabbi Muusa wa Haaruuna. Kelimadaasna waa ku dhawaaqeen: aamanaa, waan rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii waan rumaynay. Rabbulcaalamiin asagaa sheega jiray, kuma koobnaan. Waxay sii dhaheen waa kuma kaaftoomin, waxay daba dhigeen rabbi Muusa wa Haaruuna bay dhaheen. Haddii rabbilcaalamiina lagu sugnaa saa isu qabay. Qaaluu aamanaa, aamanaa, waan rumaynaa, birabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigooda waan rumayna bay dhaheen, oo ah rabbi Muusa wa Haaruuna, Muuse iyo Haaruun rabbigoodii ah bay dhaheen. Asiga markaasuu meesha ka baxay. Marka waa ogaaday in gacantiisa wax ka baxeen, ummad badanuna waa raacayaan. Qaala, markaasu wuxuu yidhi: aamantum, waa rumayseen miya, lahu, Muuse miyaa u rumayseen, qabla an aadana, anigoon idiin idmin, lakum adinka intaanan idiin idmin? Sow ma aha in la iswaraysto oo la yidhaah saan yeelaynaa in la yidhaah, sow maaha inuu leeyahay in weli gacantiisa ay ku jiraan u qabaa. Wuxuu yidhi: sow in la iswaraysto maahayn oon idin idmo, idiin fasaxo, adoo aniga war uusan iga soo fulin miyaa iska rumayseen waay? Aamantum, waa rumayseen miya, lahu, Muuse miyaa u rumayseen waxa uu la yimiday, qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin? Innahu Muuse lakabiirukum, kii idinkugu weynaa waayo, alladii kii callamakum idin baray, asixra, sixirka kii idin baray waayo. Waxaan ogaadhaba inuu yahay kii idinkugu weynaa xagga sixirka oo aad ka barateen. Marka saasaa u rumayseen sow maaha? Falasawfa, mar dambo aad taclamuuna ogaa doontiinu, dhibaatadii ay idin gaarta iyo waxaan idinku sameey waa ogaa doontiin. Waa u dhaarto, waa u hanjabay, waa u dhaarto. Wuxuu yidhi: la uqadicanna, waa googoyha oo waa googoynaya, eydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaafan u goyhaa, lug iyo gacan isdhaafa qof kastaba aan ka jaraya, gacanta midiga iyo lugta bidixa. Wala usallimannakum, waa idin salbiha oo waa idin salbinaya, lugahan intii idinka xidhan hoosan idin laalaadaaba, ajmaciina, dhammaantood, adinka dhammaantiin saasaan idin yeelaaba. Waa ka rumeeyaa la yidhi, waa ka rumeeyha oo macnaha asiga waxuu sameeyey, waxaaba la yidhaha wax gacan iyo lugooya oo luga ka gooya oo qaabkan sameeyey Fircoona ugu horreeyaa la yidhi. Wax isdhaaf dadka u gooya gacmaha iyo lugaha Fircoona ugu horreeyaa la yidhi. Marka shareecada islaamka hadda waxay ka qaadatay dadka jidadka galaya oo qudaacu dariiqa oo dadkana dila xoolahana dhacaya in qaabkan lagu sameeyo, isdhaafkaas oo loo goy karaa, halkaasaa laga soo reebaa la yidhi, maadaama muxaaribiin la yidhaah oo dadka ay dilayaan, maalkana qaadanayaan, jidadkana ay ku jiraan, qudaacu dariiqu. Laakiin qaabkan dadka muslimiinta wax ku sameeyey Fircoona ugu horreeyaa la yidhi. Wuxuu yidhi: falasawfa, mar dambaa, taclamuuna, ogaa doontiin, waxaa ka dhaxashiin rumaynta ah Muuse rumaysan waa ogaa doontiin. La uqadicanna, waa googoynaya oo waa googoynaya, aydiyakum, gacmihiinna, iyo wa arjulakum, lugihiinna, min khilaafin, isdhaafan u goynaya. Walaa usallimannakum, waa idin salbiha, waa idin salbinaya oo madaxiinan hoos u laalaadinaya, ajmaciina, dhammaantood, dhammaantiinba saasaan yeelaabo. Qaaluu, markaasi waxay ku jawaabeen inuu cabsada, inay cabsadaanuu rabay, waa cabsi diideen. Qaaluu, waxay dhaheen: laa layra, wax dhiba uma aragna bay dhaheen. Macnaha laa larara calayna ay ka dhigan tahay, laa layra, laa larara calayna, annaga dushayna wax dhiba ma ahaanin bay dhaheen. Waxa aad sheegay wax dhiba naguma haayaan. Innaa annagu ilaa rabbinaa, rabbigayna xaggiisa ayaan munqalibuuna u gadoomaynaa. Maadaama aan dhimasho maaha waxaa noo sheegay alla, sow maaha waxaan qaabilayno, waaba saan rabnay leeyihin, waxaa rabta nagu samey adugu. Laa layra, laa larara, dhib Calaynaa, annaga dushayna ma ahaanin oo wax dhiba kama qabno waayo. Maxaa yeelay innaa annagu ilaa rabbina, rabbigayna xaggiisan munqalibuun oo gadoomayna, Allaan u soconnaa. Innaa nadmacu, annagu waxaan damcaynaa bay dhaheen, an yakfira lanaa rabbuna, rabbigayna inuu noo dhaafo khadaayaana, gefafyaalka aan samaynay oo sixirkaana uu ka mid yahay oo gaalnimada aan soo marnay ay ka mid tahay, waxaas inuu Ilaahay noo dhaafo aan rabnaaba, damacaasaan nahayay dhaheen. Aduguna waxaa rabta samey, inaan aakhire aadna waaba rabnaaba. Innaa annagu nadmacu, waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbuna. Marka nimankaa Ilaahay waxaa laga yahay hidaayada Ilahay say u dhowdahay. Waxaa laysu fiiriyey markay goobta imaahayeen, gaalay ahaayeen, sixiray wateen, isla goobta naftoodina ayagoo iimaan qabay ka baxeen, ay aakhire u baxeen. Marka Ilaahay hadduu hidaayo kula damco saasay u taallaa, waa dhowdahay, meel foga meel fogba ma jirtaba. Macnaa si fudud ay u rumeeyeen, si fudud asigana u laayay, saasay ku dhinteen. Laa darara, laa darara calayna, laa darara calayna, wax dhiba dushayna ma ahaanin. Innaa annagu ilaa rabbina munqalibuuna. Innaa nadmacu, waxaan damcaynaa an yakfira lanaa rabbunaa, rabbigayn inuu noo dhaafo khadaayaana, gefafyaalkayna, taasaanba damcaynaa bay dheheen. An kunnaa, inaan ahaana darteed inuu noogu dhaafo, awala almu'miniina, kuwa rumeeye qoonkan, kuwa wax rumeeye kuwa ugu horreeya inaan ahaano inuu noogu dhaafo, maadaama kuwa wax rumeeye annaga aan u horreynay oo dadkii wax rumeeyey annaga aan ugu horreynay, saas sababteed inuu noogu dhaafo ayaan Ilaahay ka rabnaa bay dheheen. An kunnaa, liajli an kunnaa, inaan ahaana darteed inuu Ilaahay noogu dhaafo, awala almu'miniina, mu'miniinta kuwa ugu horreeya wax rumeeya in annaga aan nahay. Intaasay ku sameeyeen, waa wada rumeeyeen, asigana waa laayay nimankii, gacmaha lugahow ka guray, meelow sursuray, waxba kuma yalmin, taasay ku raaceen, waa rumeeyeen. Marka wa owxaynaa, dadkii soo haray. Marka arrintaas markay dhacday, maxaa la soo qabahaa? Marka meesha laga baxayay, magaaladii Masraa laga bixi rabaa, reer Banu Israa'iila waxaa Ilaahay uu amraya inay meesha isaga baxaan. Nabi Muuse waxaa leeyahay waxa ku raacsan wadaa la leeyahay iyo Haaruun, dadka dheelmiyo wadaa leeyahay. Marka dheelmintaas waa mid ayaga lagu badbaadinayo waayo. Kuwaan meesha ku haroo gaalada ahna waa soo raacday doonaan, markay soo raacdeeyaan aa loo bannayhaa badda, markay soo wada galaanna waa lagu halaaji doonaa. Marka ayagu siyay rabaan, Ilaahayna siyuu rabaa. Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa awxaynaa, waan waxyoonnay, ilaa Muusa, Nabi Muusan u waxyoonna buu. Waxaan u waxyoonnaa an asri, la dheelmo, bicibaadii, addoomankayga la dheelmo, waa heer Banu Israa'iil waaye, la dheelmaa layidhi. Innakum adunku muttabacuuna, kuwa lasoo raacaya baa tihin, waa laydinsoo raaci doonaa oo waa laydinsoo Fircoonya wixii ka dambeeya waxa ciidankiisaahu way idinka daba imaanayaan, waa laydinsoo raaci doonaa, dheelmo. Marka habeennimo inuu baxaa la rabaa, habeennimo inuu la baxo. Waxay sameeyeen marka markay baxayeen ay wax alla walax caarihihood ay leeyihiin, dahab aroosaan leenahay, dahabay soo aruursadeen. Bilcaamihii dahab fara badan iyo waxyaalo fara badan ay soo aruursadeen. Inay baxayaanna qof uma sheegin, laakiin sida dad xaflad u socda camal ay dadkii meesha ku harayay oo Qibdiyiinta ahaa ay waxay ka aruursadeen wax fara badan oo dahaba. Marka cawanimay soo baxeen, waa la dheelmaday. Fa arsala Fircoonu, Fircoon waa ogaaday inay baxeen. Fa arsala Fircoonu, Fircoon waa diray, filmadaa'ini xaashiriina, filmadaa'ini, magaalooyinkii ayuu u cidiray, xaashiriina, kuwa soo shirinaya u diray baa leeyihi, kuwa soo shirinaya oo isu keenaya ayuu u diray. Wuxuu leeyahay hala yimaado. Nimankii saasay yeeleen, hala yimaado. Ciidan uu rabaa, ciidan farxoog lahu rabaa inay raacaan, fardooley ah. Marka fa arsala Fircoonu, Fircoon markuu ogaaday inay baxeen waa uu cidiray, filmadaa'ini, magaalooyinkii oo dhan uu cidiray, xaashiriina, kuwa soo shirinaya dadka oo keenaya ayuu u diro ciidana. Wuxuu yidhi Fircoon ina haa, waa u khudbaynaya marka dadka ay isu keenay ciidanka u khudbeeyey. Wuxuu yidhi ina haaulaa'i, kuwaas buu oo Muuse iyo wixii la socda, la shirdimatun, waa koox, kooxdaasoo qaliiluuna, yar waayo, tabarba ma lahu. Shirdimada waxa aada u yaraa la yidhaha, koox yar waayo, wax weyn ma aha. Wa inahum ayagu lanaa annaga laqaa'iduuna, waana carageliyeen, waa naga xanaajiyeen, waana carageliyeen, maalkaynina waa qaateen, beerihii aynoo tabci jireenna waa ka fakadeenoo waa carareen. Marka inaan raacdayno, ka daba tagno, soo celinno waayo. Inna haaulaa'i, kuwaasi, la shirdimatun, waa koox, kooxdaasoo qaliiluuna, yar waayo. Wa inahum ayagu lanaa annaga laqaa'iduuna, waa na carageliyeen, waa naga xanaajiyeen.
Waana carageliyeen, maadaama inay fakadaanba ay hamiyeen, waana carageliyeen. Wa innaa annagu la jamiicun, kuwa kulansan ayaa naha buuri, oo ciidan leh oo xoog leh, xaadiruuna, haddana digtoon oo foojiganaa nahay. Markuu ayaga laba walxaato ku sheegay, la shirdimatun iyo qaliiluuna ku sheegay, asagana wuxuu isku sheegayaa wa innaa la jamiicun xaadiruuna, kuwa kulansan oo xooggooda kulansan yahaan nahay buuri, xaadiruuna oo digtoon ayaa nahay. Fa akhrajnaahum, Ilaahay muga wuxuu leeyahay waa la dabagalo ciidanka, waa la raacdeeyey. Fa akhrajnaa, annagaa bixinay uri Ilaahay. Fa akhrajnaa, waan bixinay, hum qowmu Fircoon annagaa bixinay, min jannaatin, beero jannaadahan ka bixinay oo baxaya oo qudaarta ku taallo, badarka ku yaallo ayaan ka bixinay, iyo wa cuyuunin, ila burqanaya, iyo wa kunuusin. Kunuusta maalka waxaa la yidhaha aan laga sakaynin. Kunuus haddaa maqasho waa maal aan laga sakaynin waayo oo la aruuriha meel lagu xaraynayo. Wa kunuusin oo dahabka iyo fidladii ah kunuuska loo wadaa. Wa kunuusin, kenziyaal oo kaydada oo dahab iyo fidlo ah ayaan ka bixinay. Macnaha meesha ay ka tegayeen, ay ka dhaqaaqayaan, beeraha ku yaalla, ila burqahaha ku yaalla, kenziyaal oo dahab iyo fidlaha ku yaalla ay haystaan oo kaydada, iyo wa maqaamin, makaanu nagaadi, kariimin ee wanaagsan, makaan lagu nagaado, waa guryihii ay dhisteen qurqurxoonay waayo oo boqorradii ay ku ahaayeen. Marka waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa inuu meeshan ka kaxeeyo, aysanna u soo noqon. Iyaguna waxay rabaan dadka tegay oo cararay inay inta ka daba tagaan soo celiyaan. Waa la isku war la'yahay. Ilaahayna siyuu rabaa, ayaguna siyay rabaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay annagaa ka bixinay uu leeyahay meeshan inaysan ku soo noqon aanan ugu talagalnay. Fa akhrajnaa, waan bixinay, hum qowm Fircoon, min jannaatin, beero jannaadahan ka bixinay, iyo wa cuyuuna, ila burqanaya, iyo wa kunuusin, kenziyaal oo kaydada oo dahab iyo fidla ay ka buuxaan, iyo wa maqaamin, makaanu nagaasho, kariimin ee wanaagsan ogu, meel lagu nagaado oo joogitaankeedu fiican yahay oo lagu raaxaysanayo ayaan ka bixinay, maqaamkaasoo kariimin wanaagsan waay. Kadaalika alamru, arrinku kadaalika sidaas waay, sidaa hadda aan soo sheegno u dhacaa Ilaahay. Wa awrathnaa, waan dhaxal siina buu yidhi, haa beerahaas iyo wixii la xiriira iyo dhulkaas bani Israa'iila ayaan dhaxal siinay. Dadkii iska lahaayee meesha ka baxay kuma soo noqon, meeshay ku dambeeyaan cashirka dambey ku jirtaan. Wa awrathnaa, waan dhaxal siina buu yidhi, haa ardadaas oo Masar ah iyo wixii ku yiilo ama beera ama ilaah amba kunuusa, bani Israa'iila, reer Banu Israa'iil ayaan dhaxal siinay. Ayagaa u haray, ayagaa meesha ka taliyey. Fa atbacuu, waa raaceen nimanka qoomu Fircoon markay ogaadeen ciidankii marka uu isu keeno u qudbeeya, waa la dabagalay. Fa atbacuu, waa raaceenaa leeyihi qowmu Fircoon, hum heer Banu Israa'iil waa raaceen, mushriqiina xaal ay yihiin kuwa barqabaxaya xaal ay yihiin aa leeyihi, kuwa barqabaxaya, barqadii ay baxeen, qoraxdu markay xoogaa soo dheeraat ay baxeenaa leeyihi. Waxay riwaayaduhu sheegayaan marka waxaa daahiya waxaa waayaa leeyihi Ilaahay baa wuxuu ku ridaa mugdi, ase waxay u qabeen mugdi inay habeen joogaan ay u qabaanaa leeyihi. Waa raacdarree baa laga dhigaya, mugdiyaa lagu salliday in waaga habeen la joogay u qabaan. Markii uun muddo qoraxd xoogaa soo dheeraatay arkeen, markaasay dabagaleenaa leeyihi. Fa atbacuu, way raaceen qoom Fircoon, hum heer Banu Israa'iilay raaceen, mushriqiina, kuwa barqabaxaya xaal ay yihiin, barqadii baxeen. Marka meesha la isaga daba tegi doono insha Allah waa noo soo socotaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.